Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa run ahaantii cashar aad iyo aada muhiima. Cashirkeena wuxuu noqon doonaa sababaha aada u guuldaraysato maxaa ka mid ah, qaabkee baanad u mari doontaa, waxyaabahaasoo dhan insha Allah ka wada hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, like, comment and share gareyna. Maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano risk management. Casharkeen horta risk management buu ku saabsanaan doonaa, inagoo more on gudaha u geli doona, u qoosi doona sababaha waaweyn ee dadku u guuldareystaan. Intii aan mentorshipka waday, waxyaabaha ugu badan ee aan kala kulmay asxaabta waxaa ka mid ah in waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu ku guuldareysanaya ay tahay qaabka waxuu fikirayo. Mana fikirkiisu waa waxyaabaha ugu badane dib u haya amba xadhig isagu qofkaasi isku jiiday uu yahay. Fikirkaagu amba waxaad ku fikirayso, amba qaabka tradingkaagu approach garaynayso, amba waxaad ka doonaysay yool ah, hadday kaa khaldan yihiin, maxsuulka helaysaan uu khaldanaanaya, maxsuulka helaysaan uu khaldanaanaya. Haddaba inta ugu badan asxaabta, waxyaabaha ugu badan ee aan doonayo amba aan ku arko waxaa ka mid ah waxaa ka qaldan qaabka tradingka yoolalkii ka raadinayay. Kow, tusaale ahaan wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan doonayaa inaan funding noqdo." Waaye. "Waxaan doonayaa inaan first payoutkii ugu horeeya aan sameeyo." Waaye. Wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan doonayaa sanadkan markuu dhammaado inaan profitable noqdo." Laakiin waxyaabahaas waa wax qurux badan, haddana iyadoo quruxdaa leh waxaa yihiin waxyaabaha ugu badan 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 ee dib ku dhigaya, because of waa inaad tidhaahdaa amba aad goolashaada ka dhigataa. Maaha eg, lama doonayo in dhammaadka aad goal ka dhigato, laakiin waxaa la doonaya inaad yoolkaaga aad ka dhigato bilowgaaga. Tusaale ahaan, tusaale fudud baa ku siinaya. Hadda haddaad doonayso inaad fooq korto, fooq wuxuu leeyahay jaranjarooyin kala duwan buu leeyahay. Way jaranjarooyinkaas kala duwan uu fooqu leeyahay. Haddaad doonayso inaad dabaqa labaad u gudubto, ka koowaad joogta, ka labaad doonayso inaad gudubto, waa inaad jaranjarada koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad saa u socota. Laakiin ka waran haddaad tiraahdo: "Hal ta koowaad baan ka boodayaa, waxaan tegayaa ta toddobaad amba sideedaad baan boodaya"? Waad samayn karta, laakiin waxaad samayn adigoo naftaada dhaawac soo gaadhsiinaya. Dhaawaca naftaada soo gaadhsiinayso marka forex loo eegana, dhaawaca ugu weyn waxa weeyaan in adigoo waxa weeyaan profitable noqon karaya, fikir aad qabto amba yool aad degsatid dartii aad losing ku jirto oo markasta aad u khasaarayso. Waxaan doonaya inaad fikirkaas iyo qaabkaad yoolalkaaga aad u waajahayso ay ka duwanaadaan sidii hore. Waa inaad tiraahdaa: "Aan waxaan doonaya inaan plankayga follow up ku sameeyo, trading plankaygana raacaan doonaya. Waxaan doonaya inaan trading journal sameeyaan doonayaa. Waxaan doonaya inaan processka jeclaado, maaha natiijada processku soo saarayo." Waa labay kala yihiin. Inaad processka aad jeclaato, processka ku dhaganaato, processka aad bidbid baa u raacdo, tallaabo tallaabo u raacdo, laakiin aanad maskaxdaada iyo maankaaga aanad ku hayn markasta outcome-ka waxa soo baxay, natiijadu waxay tahay inaad markasta ku hayn, inaanad markasta ku hayn. Waayo natiijada aad helayso waxaa ka muhiimsan shaqada aad qabanayso si aad natiijo u hesho. Tradingkuna waa saas oo kale. Waa muhiim inaad noqotid process oriented, maaha inaad noqoto money oriented amba outcome oriented. Iska ilaali inaad processka markasta waa inaad jeclaataa. Processka inaad jeclaatana maxaa kamid ah? Waa inaad trading journal sameysaa, waa inaad trading plankaaga raacdaa, waa inaad risk management sameysaa. Waxyaaba badan ka wada hadli doono ayaa kamid ah. Shayga labaadan kaa doonaya waxa weeye inaad risk managementka master aad ku noqoto. Markaan leeyahay risk managementka master ku noqo, micnaheedu waa maxay? Waa inaad og tahay khatarta aad u bareeraysaa intay leegtay, waa inaad xisaabin karaysaa. Soomaalida waxaa tirahdaa: "Midho aad haysato kuwa geed saara looma daadiyo." Mar kasta waa inaad og tahay yaa muhiimsan, inaad forex lacag ka samayso iyo inaad lacagtaad haysato ilaashato, keeba horta muhiimsan? Horta intaa waa inaad isla garataa. Lacagtan hadda jeebkaaga kugu jirta amba akoonkaaga kugu jirta, inaad yada ilaaliso iyo inaad lacag samayso, horta teebaa horeysa? Inaad lacagtan aad haysata aad ilaashataa horeysa. Just forex waa sida gameka oo kale. Waxaa jirta Game bay ayaa la ciyaaraa, PUBG, game-amka oo dhan waa caafimaad bay leeyihiin. The more aad caafimaadkaaga hore ugu ciyaarto, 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 maxaa dhacay? Waa the more aad ciyaarta hore uga baxdo. The more aad caafimaadkaaga ilaashato, maxaa dhacaya? Waa the more aad ciyaarta hore ugu jirto. Forexna waa same. Mar kastoo aad ilaashato waxaad haysato, waa mar kastoo aad ciyaarta in badan aad ku jiri doonto. Mar kastoo aad hore u gubtana, waa mar kastoo aad hore uga baxayso. Taa micneheed waxa weeye inaad qaacidada aad fahanto. Mar kasta oo trade badan aad qaadato, mar kastoo risk badan aad diyaar garoobayso amba aad wajahayso. Mar kasta risk badan aad wajahdana, waa mar kastoo khasaare badan aad wajahayso. Mar kasta oo aad khasaare badan gashana, waa mar kasta oo profitka aad sameynaysa uu yaraanayo. Mar kastood profit yar samaysana amba aad profit sameyna, waa mar kastoo aad tahay qof aan wax alaale wax suuqa ka sameeya aana jirin, amba micnaha qaadanaya unprofitable trader, trader aan suuqa waxba ka faa'iidinba, isagu waa suuqa wax ka faa'iido. Si aad taa u ogaato, waa inaad qaacidada raacdaa. Inaad forex ku guuleysataa waxay weeyaan waa quality over quantity. Tayada ayaa ka qiimo badan tirada. Maaha hadda numberska aad qaadanayso waxa guusha ku sameynaya, laakiin waa numberka qaadanayso tayadoodu inta ay tahay. Sababta aad u guuleysanaysa waa taas. Sababta aad u guuleysanaysa waxa weeyaan numberka aad qaadanayso tayadiisu waa intee. Shayguna hadduu markasta tiro baday, uu tayo yara yaraada. Hadduu tiro bato, uu tayo yaraada. Markaa ku dadaal trade-ka qaadanayso inuu tayadiisu fiican tahay. Ha ku dadaali numbers, quantity-ga. Quality over quantity. Waa ina shaygan dabiiciisa, tayadiisa aad ku dadaashaa trade-kaas, laakiin aanad ku dadaalin inta trade aad qaadanayso, 20, 30, 40 focus garayn. Laakiin waxaa focus garaysaa trade-ka aad qaadanayso inaad ruleski dhan aad ka hesho oo noqdo trade quality. Waa inaad noqotaa saa sniperka oo kale. Sniperku wuu garanayaa cidduu shotka uu ku tuuranayo, cidduu xabadda ku dilayo, waxaasoo dhan wuu garanaya. Laakiin haddaad qori sidato, qoriga markaad ridayso meesha doonu dhici karaa. Lama doonayo inaad qof AK-47 iska sita inaad noqoto, laakiin waxaa la doonayaa qof sniper ah oo one shot one kill ah, suuqa soo gala, hal shot sameeya, kadibna waxa weeyaan chance-kiisa eegta. Okay. Shayga labaad ee guuldarooyinka inoogu keenay waxaa ka mid ah dhammaanta wax moodaa waxa la yidhaahdo get rich quick mindset, dhaqso ku taajir. Ma garanayo waxa laga keenay arrinkaas, laakiin forex waxaa loo haystaa inaad wax yaroo deg deg ah waa soo gelaysaa, dayn lagu lahaa baa rabtaa inaad wax ka samayso. Waxaad doonaysaa baa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kadib inaad guursato oo aad lacag keento. Waxaad doonaysaa inaad hawlo badan baa iska jira. Waxaasoo dhan si deg dega doonaysaa inaad lacag ku samayso, inaad habeen habeen ku taajir inaad noqotaa doonaysaa. Arrinkaa haddaad raacsan tahay, waxaa ogaataa 95% traders ku guuldareystaan. 95% suuqa traders ku jira way fail garoobaan. 95-kaas waxay ku fail garoobaan, 40 ka mid ah 95-kaas fail garoobaya, 40 ka mid ah amba 40% dadka suuqa bilaabaa waxay ku guuldaraystaan bisha koobaad. Waxay 80% ku guuldaraystaa suuqan labada sano ugu horeeya. 80% dadka forex bilaaba labada sano ugu horeeya suuqan farahay ka qaadaan, way ku gubtaan. 7% ka midaas dadkaas ayaa waxay remaining ku noqdaan amba sii joogaan 5 sano muddo ah. Markaa shanta sano maaha 5 sano profitable ah, waa 5 sano oo xanuun iyo waxa weeyaan wax kastaba ay ku dheeryihiin ayaad ku dheganaanaysaa. Qofka haddaba forex lacag ka samayn kara waa qofkaas. Haddaad leedahay maskax ah inaad dhaqso taajir ku noqoto, wax kale iska qabso, shaqooyin kale iska raadso. Meeshan ha isku iman. Meesha forex la yidhaahdo ha isku iman. Haddaad leedahay maskax ku taa dhaqso ku taajira, amba habeen ku taajira, amba bil ku taajira, amba sanad ku taajira abdhe, haddaad maskaxdaas kugu jirto, meesha meeshaadi maaha. Meelaha kale waxa weeyaan meelaha applicationada kale iska raadso. Way haddaba saad 5 percentage ka uga mid noqonaysaa, 5% aan halkan kusoo sheegay see uga mid noqon karta? Waxaa uga mid noqon doontaa adoo toddobadan qodob raaca. Kow, lixdan qodob. Waa in horta trading psychology aad leedahay, waa in maskaxaan aad u degan tahay.
Waa in maskax caafimaad qabta oo ka caafimaad qabta degdega, oo ka caafimaad qabta habeenku taajirka, oo ka caafimaad qabta greednimada, waxaasoo dhan aad leedahay. Arrinkan labaad waa inaad risk management leedahay, waa inaad master ku tahay, waa inaad takhasus ku leedahay risk management. Arrinka saddexaad waa inaad trading plan leedahay. Arrinka afraad waa inaad patience leedahay. Arrinka lixaad waa inaad consistency leedahay, joogteyn aad leedahay. Waxna haddaanad joogtaynin amba hobby kaa tahay, suuqu wax ka faa'iidamaysid, ilaahumaad wax oo dhanba lahaatid. Haddii laakiin hobby kaa tahay, waxa weeyaan suuqan wax halaali waxa ka faa'iidaysaa ma jirto, waa haddii hobby kaa tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad consistency inaad u joogtayso, no matter haddaa khasaarayso iyo haddaa faa'iidaysaba, inaad waxan consistency aad u joogtayso weeyaan. Forex waa skill, waa xirfad. The more aad consistent samayso, waa the more aad experience aad kusii noqonayso, waa the more aad khibrad badan kasii faa'iidayso, waa the more aad wixii horead ogeyd wax kale kugu darsamay. Iyo ta ugu dambeyso ah discipline, inaad anshax leedahay, anshax wanaagsan, inaad naftaada ka adag tahay, in naf tarbiyad wanaagsan aad leedahay, oo qof naftiisa ay hogaaminaysa aanad hayna, aad tahay qof asagu naftiisa hogaaminaya, qof dareemihiisa iyo shucuurtiisa iyo waxa weeyaan revenge kolba dareenka markaa haya ee hadduu yahay mid argosia, hadduu yahay mid degdega, hadduu yahay mid baqasha, waxaas ay hogaaminayaan suuqan kama guud gaaro. Waxaa la doonaya waxaa inaan motivation kaa noqon, inaanay dhiirigelin kaa noqon, in mar kastana aad noqoto qof discipline, qof anshax leh. Farqi weyn baa udhexeeya inaad motivator tahay iyo inaad discipline leedahay. Motivationku waa wax muddo gaaban soconaya, disciplinekuna waa inaad shay ku dhibaya aad si joogtaa u wado, amba shay aad u wado si consistency ah, adigoon ogaalba aana ogaalkaaga joogin oo si joogta aad wado. Discipline waxyaaba badan baa lagu micneyn karaa, laakiin waa inaad anshax nafeed fiican aad leedahay amba naf tababareed fiican aad leedahay. Inahaas haddaa, saaxiib, aad kasoo baxdo, waxaan kuu rajeynaya waxa weeyaan aad saan wax u og tahay in horta suuqan aad guul ka gaadhayso. Kaliya haddaad ruleska raacdo, aad bedesho risk managementka, aad master ku noqoto, trading psychology aad ka adkaato, trading plan fiican aad samaysato, iyo trading planka waxaa ka imanaya trading systemkaaga. Aad trading system kasta uu shaqeynaya, trading system walba oo adduunka yaala uu shaqeynaya. Waxaa shaqeynaya xitaa kan indicatorka, waxaa shaqeynaya ka candlestick isticmaala, waxaa ka shaqeynaya ka pattern isticmaala, waxaa ka shaqeynaya ka Falcon isticmaala. Any system adduunkana waa u shaqeynaya. Haddii aad leedahay system ma shaqeeyo, waa been waxaas. System walba uu shaqeynaya, laakiin trading stylekii baa kala duwan oo maybe inaanu adiga kugu shaqeyn, laakiin qof kale ugu shaqeeyo. Inaad systemkaas oo isagu soo hoosgelaya maxay trading plankaagunba soo hoosgelaya. Inahaas haddaa, saaxiib, kasoo baxdo, suuqana asaa og tahay, waayo dagaal aad og tahay waad usoo diyaar garowdaa. Dagaal aanad ogeyn oo waxa weeyaan inay degdeg kuugu yimin waa ku guuldaraysataa. Micnaheedu waxa weeyaan inaad diyaar garowdaa waxa weeye inaad ku guuldaraysato. Inaad diyaar garowdo waxay la dhigantay inaad ku guul aad qorshaysay inaad guuldaraysato. Marka waxaan forex waxa weeyaan waa saas oo waa intaas weeyaan. Fikir kale wax kale kuma jiraan. Haddaad intaa ka adag tahay, waxa weeyaan waxaad furaha guusha waa haysataa. Kaliya qodobadaas waa inaad fulisaa. Haddaad doonayso get rich quick mindset iyo applicationo kala jira oo wax weeyaan habeenku taajira, kuwa iska raadso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.